Saameyn dhaqaale ayaa waxa ay ka dhalatay duulimaadyada gudaha xilli maanta si rasmi ah loo joojiyey duulimaadyada gobolada dalka. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Ku dhawaad 6000 oo qof ayaa shalay oo keliya ka duulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, saacada ka hor inta uusan dhaqan gelin amarka lagu hakiyey duulimaadyada gudaha. Shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa soo gaartay tan iyo xalay. Diyaaradaha ayaa soo daabulayay dad doonaya inay Muqdisho soo gaaraan. Si lamid a waxay sidoo kale qaadayeen dad kale oo Muqdisho ka baxay. Marka la eego dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee duulimaadyada gudaha, waxaa muuqanaysa inay aad u badan yihiin dadka diyaaradaha ku safra ee gobollada dalka. Maanta ayuu si rasmi ah u dhaqan galay amarka ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya, ka oo lagu hakiyey duulimaadyada gobollada dalka. Sababaha diyaaradaha gudaha ka shaqeeya looga joojiyey howlahooda ayaa lagu sheegay ka hortagga cudurka safmarka ah ee coronavirus. Tan iyo 16-kii bishan Maaj, Soomaaliya ayaa xaqiijisay kiiskii saddexaad oo coronavirus. Cali Axmed Faarax, guddoomiyaha midowda duulimaadyada oo la hadlay Somali Cable, ayaa sheegay in saameyn dhaqaale ay wajahayaan.
Adduunyadu waa kala joogsatay, waa sax. Annaga waxaan la shaqeynaa dallado iyo ururo caalami aan la shaqeynaa, emailaan isdhaafsanaynaa. Khasaaro weynaa ku timid dadkan oo travelka iyo airlineta Soomaalida intaba. Khasaarahaas marka wuxuu ka yimid sida ay tahay oo diyaaradaha iyo baalka la yiraahdo iyo travelkaba ku yimid. Marka sidaas la ajligeed dowlad kastaa waxay kaabtay dadka noocan u shaqeynaya. Annaga canshuur bixiliyaalaan nahay. Dowladdanada sanadkii lacag aada u weyn oo ku dhawaad 30 milyan ah ayay dadkan travelada iyo airlineta iyo waxaan isku xigaan dowladda aa usoo xaroota. Dadkaas noocaas u bixiyey laga yaabay sanadkan inaysa soo noqon intooda badan, khasaaraha dhex yaalla bis, liannahu markaa shaqadan ka shaqeynaysa, shaqadan waxaa annaga leenaha waa ku yaryihiin, waa wax international ah. Qofkii system lahaa diyaaradaha caalamiga dalka inaga ka shaqeysta dhammaantood deposit ay haysteen, tigidhaha aa ku kala maqnaa. Hal maalinay aa la joojiyey, way baxeen ceelad timid awgeed. Sidaasoo kale dadka Soomaalida ee diyaaradaha soo kareystaa, diyaaradaha saacaday soo kareystaan, saacadahaas ay soo kareystaanayna ayna ayaguna ay wax ku bixiyaan. Marka culays haddaan dowladda Soomaaliya aysan ka garaabin aada iyo aada u cuslaa doono ay wajahayaan dadka ka shaqeeya qaybtan.
Dadka Muqdisho ayaa sidoo kale qaba aragtiyo la xiriira go'aanada xanibaadda duulimaadyada gudaha. Qaarkood oo aynu la hadalnay oo ay ku kala aragti duwan yihiin xanibaadda safarada diyaaradaha ee gobollada dalka.
Dadka u dhibriso iyadoo cudurkana ka hortegayso, la dagaalanka cudurkan fayruska sidaha la dagaalamaysa, dadweynahana u danaynaysa, in ay samayso wax alaal wixii eelaboorka ka soo degahaya localka gudaha ah in ay ku samayso baaris, balse aysan xayrin duulimaadyada localka ee gudaha. Dibadda haba la xayiro oo dibadda waa meesha uu balaayada ay ka socoto ay ka timid cudurkan fayruska uu ka yimid.
Diyaaradaha maanta la xayiray aniga waa aad aad iyo aad aan soo dhaweynayaa. Dhan markaan ka fiirino waddanka, waxaa la yidhahdaa dhaqaalihiisa hoos u dhaca ku imaanayo. Dhan markaan ka fiirin waxaa waaye coronaviruskii oo waddamada ayaamahan adduunka caqabad ku ah, micnaha waxaa la yidhahdaa inay ka hortag dowladda ay samaynayso micnaha ii muuqato, waana arrin aad aad u soo dhaweynayo.
Dhinaca marka la eego, laakiin saameyn ku yeelanayso kuma yeelanaya dadka ku xayiran gobollada?
Saameyn waa jirtaa, dhan walbo waa saameynaysaa. Shacabka waa saameynaysaa, diyaaradihii waa saameynaysaa, shacabkii ku xayirnaa goboladan waa saameynaysaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan sida shacabkan Soomaaliyeed loo badbaadin lahay.
Arrintaas waxaan u arkaa aniga in muxuu ahaay la fasaxo, maxaa yeelay dheh cudurkaas gudaha laguma arkin, weli gudaha laguma arkin. Dadka lagu arkayo waa dad bannaanka ka yimid. Marka waxaan jeclaan lahay inaan la xayirin maqaayadaha, muxuu ahaayey baabuurta, diyaaradaha gudaha inaan la xayiraan jeclaan lahaani.
Marka laga yimaado go'aanka maanta dhaqan gale ee duulimaadada gudaha lagu hakiyey, waxaa jira safaro dhanka dhulka ah oo dadka qaar weli waxay ku baxaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Bustajiinka gaadiidka laga raaco ayaa mararka qaar waxa la sheegay inay mashquul yihiin, oo dadka hadda waxaa badan dalabkooda ah in dhulka ay ku safraan. Inkastoo marka la eego xaaladaha amni ee gobollada qaar ka jira iyo waddooyinka iyo weliba daadadka roobabka guga oo da'ay, waxaa dadka qaar ay sheegayaan in ay iminka saameyn ay yeelan karto diyaaradaha gudaha dalka ee la hakiyey ama duulimadihii gudaha dalka ee la joojiyey.
Waxaana ay sheegeen in safarka dhulka uusan hadda aad u badnayn marka la eego xaaladahaasi jira, islamarkaana dadku ay u baahan yihiin in ay isaga kala safraan amaba isaga kala gudbaan gobollada dalka Soomaaliya.
Gobollada dalka waxa ugu badan hadda xilli rooba lagu jiraa, roobabkii hadda asaa ogtahaba gaadiid kama socdo, waddooyinkana ma hagaagsana. Waad ogtahay 30kii sano waddo laga dayactira dalkan ma jirto. Sidaas la ajligeed marka culaysyo waaweynaa jira oo gobollada dalka ah.